Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum khiyaare. Barnaamijkeena Siirada Nebiga xalqadiisa 47aad. Waxaan ka bilaabaynaa baycadii Al-Aqaba ee labaad. Ka hor intaan gudagelin, waxaan kaa codsanaa inaad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto asxaabteena nagu xiran. Aan gudagalno. Waqtigii xajka sanadkii 13aad ee soo diridda Nebiga sala Allahu calayhi wasallam, waxaa Maka soo galay 73 rag ah oo ka mid ahaa muslimiintii Almadiina iyo weliba laba dumar ah. Waxayna kala ahaayeen Ummu Cumaara Nusayba bintu Kacab iyo Asma bintu Cumar bin Cadiy. Markay Maka soo galeenba, waxay la xidhiidheen Nebiga sala Allahu calayhi wasallam si sir ah. Markaas ayuu Nebiga ka dalbay inuu kula kulmo buurta Al-Aqaba agteeda. Markay la kulmeen Nebiga iyo adeerkiis Cabbaas oo markaas aan muslim ahayn, waxay Nebiga kula heshiiyeen inay Nebiga difaacaan una gargaaraan hadduu xaggooda usoo hijroodo. Kadibna Nebiga wuxuu ka dalbaday inay iska doortaan 12 nin oo iyaga ka mid ah si ay ballantii lagu heshiiyey u qaadaan. Waxayna iska doorteen 9 nin oo reer Khasraj iyo 3 reer Aws ah. Waxayna la mubaayacoodeen, heshiis adag la galeen Nebiga sala Allahu calayhi wasallam. Baycadaasu waxay golxaar u ahayd hijrada Nebiga. Baycadaas waxay ahayd mid aad khatar ugu ah gaalada reer Maka, wayna gilgishay, waxayna dareemeen inay tahay bilow abuuraya xoog cusub oo laga baqo, dhibna ka imaan doono, khaas ahaan hadduu Nebiga xaggooda u hijroodo.